Tusaale ahaan labaduba haddaan mithaal aanu keenno, mawliidku oo kale waxaa weeyaan wax sal iyo raadoo diinta islaamka uu ku leeyahay ma jirto. Walaa aayad qur'aanaanaad ku tusinaynin, walaa sunno nabi baana ku tusinaynin inay meel inta laisugu yimaado cunto la cuno, ashcaar la qaado, caawo dhan la soo jeedo, rag iyo dumar isku dhex darmadaan, dadku jibboodaan, waxaasoo dhan sal iyo raad toona diinta islaamka kuma leh. Qur'aanna ma sheegin, sunno nabina ma sheegin. Idan waa bataatan dhammaantii bidca kulliya weeye.
Maalan mawliidka mithaalan usoo qaado, mawliidka in laysu yimaado, yacni waxa weeyaan maaragtay wax la akhriyo, la xadreeyo, xoolo la qalo, yacni meeshaasi waaba ka dareenoo hadda durbaan la garaaco oo bannaanada iyo waddooyinka la maro, aada moodaysa inay mudaaharaadayaan. Yacni waxa weeyaan markaad tidhaahdo mawliidku ma saxba mise ma saxsana, haddaynu miisaankii hadda aynu sheegayna aad u bandhigto tidhahdo wadaadka mawliidka wada, war sheekhow mawliidku xaggee ku yaalla? Aayad qur-aan oo mawliid sheegaysa ma haysa? Maya. Xadiis mawliidka sheegayoo mawliida le ma haysaa? Maya. Laakiin hadda nebiga jacaylkiisii waay. War nebiga jacaylkiisa u keediye, jacaylka nebiga waa la wada jecel yahaye, laakiin waxaanay xaggeed ka keentay, yaa kaaga horreeyey? Habeenkii xalay oo tegay wey inuu aayad kuu keeno mawliid sheegaysa. Qur-aanka waa la wada yaqaanaa sooma? Carruurta yar ka xifdisa. Hal aayadoo mawliid sheegaysa ma hayno, qur-aan qarsoonna ma jiro. Axaadiistii nebiga masaadirta sunnada kulli haddii la dabagalay lama hayo hal xadiidoo sheegaya Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu aleyh inuu mawliiday, walaa axad saxaabadiisii ka mida inay mawlideen lama hayo, ruux saxaabadiisii ka mida, walaa qarnigii ka dambeeyey ardadii saxaabada taabiciinta hal ninoo mawliiday lama hayo, walaa saddexdii qarni ee nebigu ammaanay ee ummadda ugu khayr badnayd culimmadeeduna joogtay hal ninoo mawliiday lama hayo. Cajaa'ibta mal arag. Goormaad mawlidoo bilaabatay? Qarnigii afraad buu bilowday. Nebi Maxamed markuu dhimashadiisii laga joogo taqriiban 300 iyo ziyaado sano ayaa mawlid adduunka ugu horreysay. Maqrizi baa kitaabkiisa ku
Matalan waxaa laga yaabaa maanta in laga hadlo qaar badan yidhaahdaan mawliidku waa perfect wey, oo fiicantoo nabigayaa lagu jeclaado caynkaas oo kale. Intay waayahay saxaabi keliya oo nebiga mawliidkiisa dhiga kan, saxaabi keliya oo nebiga mawliidkiisa dhiga kan niyu balbalaaya la arkay. Inaad tiraa diinta saxaabadii ay soo gaarsido waa hadalka bes, waxay isagu noo soo diintan isagoo waa kaa wey. Yeeranta gaarab marto mid kaleeta adigu halka aad kala timaado ma soconayso, meesha iskeeni mayso, iskeeni mayso. Runtaa fiican. Bal waxaad keentaa Abubakar oo saaxibkiisa oo qur'aanku inuu saaxibkii nabiga ahaa oo ku tilmaamay, id yaquulu lisaaxibii laa taxzan in allaha macana, oo godka la galay oo la safray oo la hijrooday oo nabigu dhihi jiray iiga taga saaxibkayga ii dhaafa u dhihi jiray. Miyuu dabaaldegay nabiga mawlidkiisa? War midkan been hawaaska xoolaha ku raadsanaya oo raba inuu badarka ku karsadow, Abubakar kuma karsanin mana samaynin. Abubakaraan ka jecelahay rasuulkii kaa dhegaysamaya adiga.
A'immadeena ay isku raacsan yihiin, culamada fiqina ay isku raacsan yihiin, mawliid inuusan jirin waqtiga rasuulka lama dhigin, waqtigii saxaabadana lama dhigin. Abubakar Sidiiq makhluuqa dhulka mara nabiga Abubakar Sidiiq baa u jeclaay. Waxaa la yidhahdaa wuxuu u dhintay murugtii nabigu alayhi salaam, geeridiisii u dhintaa la yidhahdaa. Shicir ou jiriyo, beyt shiciraa la sheegaa oo uu yidhahdo maanta kabacdi cid aan ka naxayo ma jirto dabadeed adee gadaashaa, wamaa ana bijaazicin wain jalla jaazicun. Gadaashaa maarata nooc kastoo ugu dhaca wax argagax keeno dhammaanteed oo aan ka argagaxaya ma jirto buu yidhi maarata rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Wuu jeclaay, ilaahina waa ammaanay, saaxiibkiisana waa ku magacaabay. Maxuu mawlid Abubakar u dhigi waaye? Maxaa u diiday Abubakar? Ma khasla ilaahay loogu dhawaado Nabi Maxamed jacaylkiisa keenaysa oo Abubakar uusan samayn maxaa u diiday? Weliba asagoo khaliif oo dowladda islaamka gacanta ku hay amar ku sii karaya hal maali hal habeen in mawlidka la sameeyo. Waa mid weeyaan. Taabiciyiintii mawlid ma ogeyn, taabiciyiintii war uma hayn. Imaamkanagii baa kamid, Imaam Shaafici, mawlid ma dhig weligiis.
Iyo qorshihiisa ku shaqeeya oo kuwaynu naqaanee gaaladii iyo gaal raacyada maaha, kuwa xataa muslimkii ka mida. Fiqi Baraale muxuu yahay? Sheekh Xuseen muxuu yahay? Wadaaddo maxay yihiin? Reer Xaaji Sulaymaan maxay yihiin? Qiiqa Iyo baaca iyo beenta iyo daacada maxay tahay? Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu sawma. Goorta inta qof loo yimaad mare lagu dado, qiiq hoosta laga geliyo, ma qof qiiq lagu daboolay baan mantegayn la yidhaha? Waa iyagii kuwii waxaa weeye la yaqiin soo kaa mantagay ma intanaan qofkii qiiq lagu daboola waa iska mantagaya. Markaa la yidhaahdo soo dega ardooyinkii oo maxay yidhaahdeen? Wangeesale, dibigeyle, go'shaala, alaab halake. Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu sawma. Waxaadna ku garanaysaan inay sidaa tahay dadka iimaan iyo cilmi ku tabargalay shaqo kuma le waxaasi. Bal waa kaasi inta reer Fiqi Buraale ah, aniga Cumar Faaruq ha igu soo daayeen Fiqi Buraalayaashooda. Dacufa aalibu waalmatluub. Kolka carruurta, haweenka, caamada, kuwaasaa la jug dhabaayo baqda lagu hayo.
Diintu maxay ka qabtaa mawliidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam in loo sameeyo ixtifaalaad? Waayo waddamada qaar lama sameeyo ixtifaalka sida Sacuudiga oo kale.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii uu noolaa muu samaynin xaflad noocaasoo kale ah. Wakhtiyo danbaa la sameeyey. Mar walbana waxaa inoo habboon sida aynu aakhiro Ilaahay uga nabadgallo wuxuu nebigu yeelay un inaynu yeello calayhi salaatu wasalaam. Aayad qur'aanana Ilaahay waxa uu ku uhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaaha walyowma alaakhir. Ilaahay nebi Maxamed kudayasho wanaagsan baa idinku sugan ifka inta aad joogtaan, qofka Ilaahay iyo aakhiro rajaynaya weeye inuu Ilaahay ishortaagi doono aakhiro, qofka diyaar u ah inuu xisaabtaa ka nabadgalo, xumaanina aanay la kulmin, kudayasho wanaagsan baa Nebi Maxamed uga sugan. Mana odhan karno shay habboonaa ayuu rasuulku ka tegay sala allahu calayhi wasalam oo ajrigiisa uu badnaa oo innagu aynu samaynaynaa, taana kuma doodi karno. Wax kasta oo khayra wuu ina tusiyey, wax kasta oo sharana wuu inooga digay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam.